Masaa-ishii kole khilaafka iyo dee ijmaaca masaa-ishii soo gelayso markaa maxay tahay? Saxaabadii ayaa laba masale isku khilaafeen. Waa laba masalo. Labadii masalo siay isugu khilaafeen baa koox saxaabadii ka mida ayaaba waaba laba shay ka soo qaad ay leeyihiin labadani waa xaaraan bay yidhaaheen. Koox kalena may ee waa xalaal bay labadoodii wada yidhaaheen. Waa laba wada socdown ama laba shay bay kala yihiinba, waa labada masaluu sheegayo. Markaa tiibuu wuxuu kala qaadayaa in laba xaalay noqon, in qolooyinkan le waa xalaal ama waa xaaraam ee saxaabadii labadaa qowl ku kala tegay ay caddeeyaan labadan imika ay leeyihiin waa wada xalaal ama waa wada xaraam, inay caddeeyaan xukunkaa way ku siman yihiin oo macnaha uu noqonayo lama kala qaadi karo, ama xalaalun bay wadayiin ama xaaraamun bay wadayiin. Arrintu ay noo soo baxdo ee dee wax la kala qaadi kara maaho, xukumkan say tani xukumkeedu yahay baa tan kalena xukumkeedu yahayo, waa taas oo bal mahtalan iyo inay taa ka aamusaanoo waa xalaal maha ku tageen masaladani, laakiin in labadani ay xukumkaa ku siman yihiin oo tanna ay tan un laba mid tahay aanay caddayn. Labadaasuu leeyahay ayaa loo kala qaadi. Bal suurada hore oo ah ama suurada labaad baan ujeedaayoo ah inay ka aamusaan xagga taswiyada, waa xalaalun bay yidhaaheen ama waa xaaraan bay daa'ifadii kala tidhi. Taswiyo ay dee simayaan oy leeyihiin tani tan unbay la mid tahay masaladani, dee sida tani xalaasha u tahay unbay tani xalaal u taho, wax kalema noqon kartaa, taasna xaggooda kamay dhicin. Taabiciintii baa timi, iskhilaafkaasna waa jiraan. Marka axad taabiciintii kamida muxuu soo qaaday daa'ifada hore labadii masale mid ahaan buu ku waafaqayoo dee inay iyagu wada xalaal bay yidhaaheene, markaa mid ahaan buu yihi waa xalaal, marka qowlkoodii mid buu ku waafaqsan yahay. Daa'ifadii kale ee iyagu labadaba waa xaaraam lahayd ayuu iyaguna labadoodii dee markaa qowlkoodiibuu mid ahaan jaanibkan kaba waafaqayoo markaa waxay noqotay inuu labadii dee masale ee kala dunaa labadii ama ay waa wada xalaal arrintu ay ahayd qowlka saxaabada ama waa wada xaaraam, inuu dee midna yidhaaho waa xalaal midna yidhaaho waa xaaraam. Marka waxay ka dhigan tahay markuu leeyahay mid waa xalaal, daa'ifadii labadan tidhi waa wada xalaal ayuu mid ahaan ku waafaqay. Markuu leeyahay waa xaaraamna, daa'ifadii kale waa wada xaaraam tidhi ayuu mid ahaan ku waafaqay. Waa qowl marka la eego khilaafkoodii iyagu say u kala tegeen aan kuba sugnayn, laakiin kolley ma aha rafcin qowlkoodii la rafciyo sida suuradii horeynu ka soo baxnay kuma jirto oo ixdaathu qowli thalith waa dee tafsiilkan qowl thalitha iska noqonayo, waaba suuradii aan lahaa qowlka saddexaad oo haddii ay ka dhalanayso rafcu ma ajmacuu calayhi ma banaaneen, laakiin haddaanay taasi ka dhalanahayn way banaantayba aan lahaa. Marka arrinta muxuu noqday daa'ifadana midu qowlkoodii mid buu kaba qaatay dee aan tashahi ahayn ijtihaadaana uga qaato, daa'ifadana qowlkoodii mid buu kaba qaatayoo markaa qolaba waxbuu kaba waafaqay. Markaa suuradaasoo kale wuxuu leeyahay kol haddii simitaan ay iyagu simeen oo siday ku simayaanna waa iyagoo dhaa labadan masalo kona cidan le waa wada xalaal, ay leeyihiin masaladani tan unbay la mid taho si kalema noqon karto oo wada xalaalun si unbay waxbay wadeen. Tii xaaraamtayna kuwa ay leeyihiin may labadan lama kala qaadi kare waa wada xaaraamun, taswiyad saasoo iyaga ka dhacday aanay jirin ee waa xalaal iyo waa xaaraamun ay yidhaaheen, suuradani way bannaan tahayoo ma aha wixii ay ku ijmaaceen oo meesha laga saaray ma aha. Kolleyba daa'ifa la waafaqsan yahay ixdaad qowl thalith ka horeynu soo marnuu mancinayna suuradani ma noqonayso, bal taasi iyadu waa mid taa weeye, waa haddii dee iyaga aanay taswiyadi. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man zacama ku sheegtay ana haada iyadoo midba qowl la waafaqo qolaba wax laga waafaqa iyo kol haddaan taswiyana hadda may jirin eeg ixdaathu qowlin haalithin qowl saddexaad oo sida masaladii hore la mid noqonaysa waa qowl saddexaad oo lala yimi ayay noqono ayay barkood yidhahan. Wahada khadaun, qowlkani waa khada, ixdaas qowl thalith ma jiro, waayo rafci wixii ay iyagu isku waafaqsanaayeen ee guud oo la rafciyo meesha laga saaray ma jirto sida suuradii hore. Liannahu waafaqa waa waafaqay fii kuli waaxidatin mid kastoo min almasalateyni labada masale kaba mida fariiqa min asaxaabati saxaabada koox ka miduu waafaqsanyay. Taasi waa markay aanay simitaan jirin. Wa ama idaa saraxa hadday caddeeyaan alfariiqaani labadii kooxood bitaswiyati simid bayna almasalateyni labada masale la simo, faqaala axad ulfariiqeyni labada fariiq mid ahaani ay yidhaahaan alxukmu fiihima waaxidun, labada masalo waxa weeyaan xukumku waa mid keliya Oo lama kala qaadi karo ee mas'aladani tan bay la mid tahay oy xalaalnimo kula mid tahay, kuwa kalena ay leeyihiin maye masaladani tan bay la mid tahay oy xaaraamnimo kula mid tahay. Marka waa iyagoo labadii masale iskuba xidhay oo leh waa wada xalaal un, wax kale ma noqonayso, kuwana waa wada xaaraamun, wax kale ma noqonayso. Suuradaasoo kale waqaala alfariiqu alaakhar alxukmu fiiha waaxidu wahuwa taxliilu. Lam yajuusu ma banaanay litaabiciyi taabicigii an yufariqa bayna almasalatayn, labadii masale inuu kala qaado oo uu kala kaxeeyo oo uu midna xalaalnimadii ku waafaqa midna xaaraamnimadii, waayo iyagu waa isku xidheen. Kuwa yidhi waa wada xalaal waxay leeyihiin tani tan bay la mid taho, xalaal bay tana noqon kartaa. In kuwa yidhi waa wada xaaraamna way isku xidheen oo way simeen oo waxay leeyihiin tani tan unbay la mid tahay oo waa wada xaaraam un. Marka markuu isagu yidhaha may tanna waa xalaal tanna waa xaaraam, qowl aanay labadoodu midna ku tegin baa meesha ka soo baxaya. Wixii ay isku waafaqsanaayeen ee guudna meeshuu kaba baxaya, ixdaas qowl thalith bay noqono. Lam yajuz litaabiciyi an yufariqa bayna almasalatayni, labada masale inuu kala farqiya uma banaana, oo fa yaakuda uu qaato biqowli fariiqin fariiq qowlkii fii ixdaahumaa labada masale mid ahaan, wa biqowli fariiqin fi lukhra, sida tii hore uma banaano. Tani waxay noqonaysaa rafci wixii ay isku waafaqsanaayeen, dee bal maalan qowl aanay iyagu ku tegina asal ahaan baa meesha ka soo baxaya. Taasi waa qowlkii wuxuu leeyahay raajixa ama sawaabka. Wa qaala sheikhuna, sheekha iyagina wuxuu yihi alqaadi Abuayib raximah llahu tacaala. Sheekhu in yaroo kooban buu tarjamadiisa ay xagga hoose inoogu dhigtay, sheekhiisiina weeye, bal waa ninkii xalqadiisa ujeedadu in badan buu laasimay. Markii dambena isagaaba xalqadiisii muciid kaba noqday, isagaana bedelay xalqadiisii Baqdaad, isagaa ku bedelay Daahir ibnu Cabdillahi ibnu Daahir Abuayib Adabarina waa ku shuhroobay. Daahirna dee markaynu eegno abwaabtii taxamulka alfiyada Ciraaqi kolkol magaca Daahirba xataa matiguu ku soo noqnoqonayay Daahir oo kale. Waana wuxuu yihi qaadi min acyaani shaaficiyati waliy alqadaء birabci lkarkhi, lahu sharxu mukhtasar lmusaniya watacliiq kubra fi furuuc shaaficiya. Adugu bal waxa weeye 450kii buu dhintay. Maalintaa uu dhintayna 102 buu jiray, waayo 348kii bay dhalashadiisu ahayd. Waqtigaa uu dhintuu 102da jirayna isagoo fahamkiisii iyo waxa weye xifdigiisi iyo wixii ay dhan yihiin oo sidii uu fatwoonayo, si fuqahada ula munaadaroonayo, uu gelayo mawaakibta rasmigee la tago uu tegayo ayuu dhintay. Bal arrinta ay culimmadu soo naqliyaan, dee Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba qolooyinkaa tarjamadiisa dhigtay ay soo naqliyaan, waxaa kaga mida isagoo dee aada weyn oo maalin malaa dooni dee Baqdaadna way ahayd, dooni adigu uu raacay ayuu markii dee shaadigii ay timi ayuu ka booday si aan dhalinyaraduba u boodin, waana nin da'aho da-daasa. Markii la yidhi waa sideena, wuxuu yidhi hadalkan u fiirsado: haadihi acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafidaha allahu lana cinda alkibar. Waa xubno aanu caruurnimadii ilaalinay, macsiyo Ilaahay kumanaan caasiyin, waanu xafidnay oo macsiyaanu ka xafidno, Ilaahayna markaan waaweynaa aan weynaanen da-daa gaarno noo ilaaliyey. Waa boodaya isagoo boqolkaas ah. Wuxuu leeyahay marka arrinku waa dee taqwadii iyo daacadii yaridii buu leeyahay, oo wuxuu yihi hadihi acdaa'un xafidnaaha fi sigar faxafidaha allahu lana cinda alkibar. Waa xubno aanu yaridii iyo caruurnimadii ilaalino, macsiyo ka ilaalinay, markaasaa Ilaahayna weynidii noo ilaaliyey. Abuayib Dabari wuxuu uhi yuxtamal, waxaa suurtagala la ixtimaal, isaga waa ixtimaal imarkaa de muu jasmin, sheekuna wuu diidi doonaa taas, waana sheekhiisii. Bal waxa weya waxaa suurtagala an yajuuza dalika, waa ixtimaal buu muujiyeen, waa ixtimaal ahaan buu u muujiyey, maha inuu jasminayo in maya kol haddii dee ay tahay mas'aladii dee midba mid uu ka takhriijsado un inuu labadii qowl maya uu tafsiirkii geliya inay banaantayna waa suurtagal, liannahu isagu lam yaxsul ilijmaacu, ijmaacu ma xasilin cala ataswiyati baynahuma in labadan masale la wada simo fii xukmin, oo dee xalaalnimona iskumay wada raacin saxaabadii, xaaraamnimo iskumay wada raacin, walow labada masalo dee ama jaanibun ay wada mareenba ay weliba simayaan. Sheekhu wuxuu uhi walawalu asaxu, qowlka hore sixo badanoo lianna alijmaaca ijmaaci qad xasala waa xasilay fi lfariiqeyni labada kooxood cala atasriixi caddayn bitaswiyati baynahumaa simid ay labada masalo simaan oo yidhahaan masaladani tan bay la mid tahay xalaalnimo kula mid tahay, kii kalena uu yihi masaladani may tan bay la mid tahay xaaraamnimo kula mid tahay. Marka in meeshii la yidhaaho qowl saddexaad maye midna waa xalaal midna waa xaaraam la yidhaaho, waxa weeye wixii isku waafaqsanaayeen way ka baxsan tahayba. Faman faraqa baynahumaa, cidda kala qaada ee iyagu waa kuwan simaya kala qaada, Ee taxliil iyo taxriim u kala qaada, faqad khalafa alijmac, ijmaaci waa khilaafay, wadalika laa yajuusu, arrinkaasna wax banaan ma aha. Baab lqowli fii qowli lwaaxidi min asaxaaba, wallahu subxaana wa tacala aclam. Bal intaan casharka bilaabinin, meel shalaytoo kolley u yar baahnayd sixidoon yar dhaafay. Waa adigu halkan cashar kolku inoogu joogsan doono un ka yar sarreysay safxadda sadarka ugu horreeya, sadarka labaad. Waa masaladii uu ka soo hadlayay saxaabadu hadday laba masale isugu khilaafto, adigu laba masale may laba qowl ay ugu kala tagaan, oo qolana ay leeyihiin waa xalaal, qolana waa xaaraam, oo kolna uu lahaa inay dee caddeeyaan inay labada mas'alo xukunkaa ay mid ku yihiin iyo inaanay caddayn. Ayaa faqaala axadu lfariiqayni alxukmu fiiha waaxidu wahuwa ataxriimu, wa qaala alfariiqu alaakharu alxukmu fiiha waaxidu wahuwa ataxliilu. Waa cibaaradaasaa dhacday. Waxaana ay tahay meesha masale keliya maynaan hayne, laba masale ayaan haynay oo qolaba ay dee nadar ama dee iyagu aragti gaara ama xukun gaara siiyeenoo ama xalaalnimo, laakiin labada masale israacsan, oo markaa labadii masale israacsanayd bay qolana waa xalaal leeyihiin, waa qolada xaraam. Markaa sababku wuxuu noqonayaa faqaala axadu alfariiqayni alxukmu, waa tii taswiyada, alxukmu fiihima, manaa waa labada masalo, maaha fiihayo dee ifraad ama jamacna way noqon kartaa, alxukmu fiihima waa fi lmasalatayni waaxidun. Wa qaala alfariiqu alaakharu alxukmu fiihima, oo halkaa fiiha ay dhacday ayaa labadaba fiihima ah. Sababtu waa xaggii simitaanka, waxay leeyihiin labadan mas'alo xukumkan dee iyaga xukumkoodu waa mid keliya, oo ujeeddada wax la kala qaadi kara maaha, cillo keliyay wada leeyihiin ama wax keliya wada leeyihiin. Marka halkaa fiihima iyo fiihima taasun wey, halkan fiiha dhacday. Baabu lqowli fii qowli lwaaxidi min asaxaabati wa tarjiixi bacdihim calaa bacdin. Adaakani baabu bayaani lqowli, bal hadalkii laga hadlaya ama qowlkii fii qowli lwaaxidi, ruuxa keliya qowlkiisa ee min asaxaabati asxaabta kaba mid ah, oo hadduu axad saxaabada ka midi masalo isagoo ka hadlaya uu wax ku qowlo ama uu xukunkeedii sheego, bal taas waxa ka dhalanaya qowlkaasi xujo miyuu noqonayaa mise ma noqonayo? Iyo wa tarjiixi bacdihim, barhkood rajixitaankeed, calaa bacdin, barhka kale lagaba rajaxo. Haddaba markay iyagu si aynu soo maray ay laba qowl isugu khilaafaan, ee midkood uu yidhaah xukumkan masaladu sidaa weeye, ka kalena xukum ka duwan, oo laba qowl oo saxaabo ima inka badan baan haynaa, bal si loo kala raajax yeelayey, si loo kala horreysiinayey, haddii aan xataa nidhaahno dee mid kastaa gaar ahaantiisuu xujaba u yahay, si aan u kala horreysiinaynay, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: idaa qaala, hadday yidhaahaan bacdu saxaabati, asxaabta bacdigood, qowlan qowl ay yidhaaho, oo saxaabada bacdigood ama axad saxaabadii ka mida uu waxbuu sheegay, qowlku hadal uu iska yidhi uun maaha, masale xukumkeed buu sheegay, uu yihi xukumku waa sidaas, qowlkan imika loo jeedaa kaa weeyaan. Walam yantashir, aanu faafin, walxal lam yantashir daalika, waa qowlkiisaasi iyo xukumka iyo dee kalaamkan uu masaladaa kaba hadlay aanu faafin, fii culamaa'i asaxaabati, saxaabada culimadeeda aanu kuba faafin. Walam yucraf, aan lana ogaanoo, lahu, dee waa isaga saxaabiga saa ku qowlay, mukhaalifun, cid khilaafsanna aynaan ogeyn oo qowlkii wax ka duwan iyagu qaba. Lam yakun dalika ijmaacan, horta ijmaac ma noqonayo. Masale horta horeynu u soo marnaa jirto oo ijmaacii sukuutiga ahaa oo uu kaga ixtiraasayo walam yantashir dalika fii culamaa'i asaxaaba, oo haddii nin saxaabi uu bal maalan wax ku qowlo ama mas'ale xukumkeed uu sheego, saxaabadii kalena ay wada maqlaan, uu gaadho qoladii dee fuqahadii saxaabadii iyo culimadii ay uba badnaayeen uu wada gaadho, way maqlaan, makansadaan, inay eegaan, ay kuba ijtihaadaan, dabadeedna cid inkiraysa aynaan helin. Masalada horeynu u soo marro, waa ijmaacii lagu magacaabaye sukuutigeennu, bal wixii kuba sugnaa iyo Ijmaac in lagu magacaabayo inaan taa lagu magacaabahayn iyo umuurahaas aynu soo marro, masale aynu soo marro weeyo, taasi way ka baxsan tahay. Dee haddaan walow khilaaf jiray, dee wuxuu noqonayaa kaasi ijmaac sukuutiya, waa la raacayaa. Laakiin tan muxuu uu leeyahay? Saxaabi baa qowl ku qowlay, masale ayuu xukumkeedii ka hadlay oo dee xukumkeedu waa sidaa buu yidhi, ama waxaasi waa xalaal, waa xaraam, wax buu yidhi. Wax faafay maaha oo aynu dee ognayn dadkii inay wada maqleen, inay wada gaadheen, laakiin qowlkiisa waan haynaa. Wax maalan qowlkaa wax ka duwan isagoo masaladan ka hadlay sheegay oo markaa saxaabadiina ma hayno hadalkaas weeye. Horta ijmaac maaho, ijmaacii sukuutiga dee intishaarka iyo wixii ka aynu u eegeynay maaho, masaladu horta ijmaac maaha. Laakiin maxaan haynaa? Qowl saxaabi oo dee bal maalan ayaan haynaayo isagu tawqiif noqon karaa, kolna aan noqon karin bay fatwadiisi iyo ijtihaadkiisii noqon karaa. Bal horta ijmaac maaha oo ijmaacii sukuutigaa dee daabitkiisii imaka halkan ma noqonayo. Wahal huwa laakiin qowlkaasi saxaabigu xujatun xujo miyuu yahay am la, mise ma aha? Laakiin bal saxaabi qowlkii aan cid khilaafsan aynaan ka warhayn, ijmaac bayaanu noqoninoo dee saxaabiga qowlkiisa un aan ku ekayno oo dee intishaar la'aan yaynaan ijmaac ugu magacaabinbe, miyuu xujo yahay? Macnaha xujo markuu yahay hadduu dee aayad qur'aana ama nas qur'aan aan hayno xukumkan inoo caddaynaya, ama xadiis axaadiistii rasuulka Ilaahay kaba mida aan hayno, ama ijmaac aan hayno, kuwaasaan daliishanaynaayoo qowlkani dee hadduu waxa weeyaan khilaafsan yahayna isagii kuwaasaan raacaynaan qaadanaynaa, haddaanu khilaafsanayna iyagiibaa dee tani xujadii noqonaya. Laakiin waxa weeye markaan masaladii kitaab ma hayno xukumkeedii aan ka qaadano, sunnana ma hayno xukumkeedii aan ka qaadano, ijmaac meeshii maba jiro. Waxaan haynaa waxa weeye saxaabiga qowlkiisaasaan haynaa. Miyuu daliil noqon, xujo noqonaya markaa la yidhaaho inagii inaynu raacno un arrintu ay tahay oo dee aynaan ijtihaad aynaan inagu intaynu halkii ku ijtihaadna khilaafi karin, mise xujo maahe waa axad muslimiinta ka mida un ijtihaadkii iyo qowlkii sida dadka ka dambeeyeyba xaaladoodu ay tahay? Taasba weeye masaladu mowqiceedna hadda waa taas weeye. Waa haddii kitaab jiro, sunna jiro, ijmaac jiro, dee iyagiibaa xujaa, oo hadduu dee mucaarada ay jirto iyo khilaafna kuwaasaa ka horeynaya. Haddii aanay jirinna dee xujadii baa an haysanaa qowlkan saxaabigu waxa weeyaan waa dee haddii la yidhaha waa xujo unuu sii adkaynaya un mooyaan, ama dee waa xujadii un, laakiin xujadii iyagaa. Laakiin marka waxaynu masaladan u haysanaaba ay tahay ama xukumkan halka dee waxaynu raacno aynu haysanaa qowl saxaabi ay tahay, miyaa qowlkaasi daliil ama xujo uu noqonaya aan raacno oynaan khilaaf ahayn, mise ma noqonayo? Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala fiihi, dee istifhaam baa maanta taalay, waa fii jawaabi hada alistifhaami, istifhaamta ama su'aashan jawaabteeda qowlaani, oo markaan taa doonayna inaan ka jawaabno laba qowl baa meesha ku sugan. Labada qowl imika uma wado culimadii guud ahaaneed, walow dee iyaguna ay kolley labada qowl iska jirayaan. Ee madhabta markaan eegno ama Shaafici markaan eegno laba wej maaha oo asxaabtii ka dambeysay ay leeyihiine, waa Shaafici baa laba qowl meesha masaladan laga soo naqliyey. Wuxuu ihi qaala, wuxuu yidhi hadda wax damiiro oo imakaynu meel aynu wax inoo soo hormaraynu faacilkan u celino, inay faacilkii muu sheegin, faacilka damiir mustatira weeye, dee madkuur aynu u celinaa ma jirte, laakiin siyaaqa kalaamka iyo waxa lagaba hadlaya taas baa keenaysa oo xadidaysa faacilkii. Oo macnuhu waa maxay? Qaala Shaafici wuxuu yidhi fi lqadiimi, madhabkiisii hore ee qadiim, huwa xujatun, xujo weeye, qowlka saxaabigu xujo weeye, oo fi lqadiimi xujatun limaa waradati nadmigii waraqaadka kuwa soo maray. Marka xujo haddii la yidhaaho waa xujo, wa yuqadamu cala alqiyaas, qiyaaskii dee wuxuu noqday xujo sharciyuu noqday. Qiyaaskuna walow xujo sharciye uu ahaa, kan baa taqdiimka yeelanaya oo dee waa saxaabi u joogay waxyigii iyo nusuulkii rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh la mujaalasooday, wax ka qaatay, ogna axwaashiisoo dadkii kale kaba yaqaana.
Axwaal iyo mulaabasaad aan kolkol inoola socon axaadiista, hadalkii unbaa laynoo soo naqliyey, laakiin mulaabasaadkii iyo waxyaalo qaraa-in kaloo ku xeernayd oo kolkol fahamkiisa caddaynaysa oo isagu u joogay oo uu og yahay oynaan inagu lafdigan aan inoolaba soconno way jiraane. Bal markaa qiyaaskii xataa isaga haddii ka horeynayadu waa laga horreysiinayaaba cibaarata yuqadamu cala alqiyaas. Macno waa maxay? Qowlkii saxaabigaan haynaa waxay iscaarideen oo ka hor yimi qiyaas masaladan, dee wax kaloo u nadiiraan helaynaayo qiyaas baa isna jira meeshan aan xukumka qowl masaladan ka qaadan lahayn. Qowl saxaabina waa jira, way iska hor yimaadeen oo qiyaasku wuxuu keenaya iyo qowlka saxaabigu wuxuu keenaya way iskhilaafsan yihiin. Marka maxay tahay? Haddii waa xujo la yidhaaho qowlka saxaabigaa la horreysiinaya oo qowlkii saxaabiga oo dee waxa weya sidii sunnahaba looga horreysiinayey qiyaasiyo markaas oo sunnaha loo horreysiinayey ayaa maanta isaguna qowlka saxaabiga laga horreysiinaya, qowlka saxaabiga markaa la qaadan wayo taas. Markaa sheekhu wuxuu uhi wahuwa qowlkaa dee qadiim baa saas ahaa, wa huwa qowlu jamaacatin, jamaaco qowlkeedna weeye, min alfuqahaa'i fuqahada kaba mid ah. In kolley sharaxa wuxuu ku sheegay in Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo qowlkooda ay tahay, walow Maalik wax ka yar duwan ay qolooyinka madhabtu soo naqliyeen, laakiin qowlkiisii asalkaa kaas. Axmedna waa taas, walow riwaaya ay jirto labaad oo iyadana barhkood soo naqliyeen oo dee riwaayadan jadiid waafaqaysa, laakiin qowlkiisii mashhuurka ahaa ee dee waxa weeyaan taas buu noqonaya. Isxaaqna qowlkiisii kolley Abu Xaniifana dee adigu looma wada tiirin karo qowlkan, haddii dee waxyaalo ay yimaadeen isaga qowlkan la odhan karo ay barhkood uguba nisbeeyeenba. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Aljubaa-iyi, waa ninkaynu soo maray ee muctasiliga ahaa ama aimadoodii ictisaalka kaba mid ahaa, isna qowlku qabo weeye. Wa qaala wuxuu yihi Shaafici fi ljadiidi, madhabkiisii dambe ee dee intii uu Masar degay uu bal maalan ee waxyaalo badan oo kaloo cilmi kale uu u kordhayna ayaa waxa weeye madhabkiisa dambe wuxuu ku yidhi cusub: laysa bixujatin, xujo maaha. Kolley usuuliyiin badan Shaafici waa qowlkay u tiiriyaan oo madhabtiisan jadiid ama qowlkiisa jadiid qowlkaas saxaabigu inaanu xujo ahayn weeye. Haddii la yidhaha xujo maha, qiyaaskaa ka horeynayo ay inoo soo baxaysa, waana ijtihaad axad muslimiintii kaba mida uun. Laakiin dee Shaafici kitaabkiisan masaa'il kala duwan oo kuba timaada waxa ay tahay dee waa inuu qowlkaasi xujo yahayba xataa jadiid umna dee ama kutubtan uu kulansadayna waa kutubtii jadiid bay kaba mid tahay. Bal dee Zarkashi oo kale iyo aymo kale Shaafici dee qowlka labaad ay soo naqliyeen oo jadiid baa laba qowl ah. Midi waa qowlkan uu sheekhu soo dhigto, inta badan usuuliyiintu intay kaa ka soo naqliyaan ka kaleba aanay sheegin oonay hadal qaadin. Waana tii aynu kuba soo marray xataa nadmigii waraqaadkaas sidaas nahaaye deena markaas oo wafi lqadiimi xujatun lima warad fii xaqihim wadacafuuhu falyurad cibaaradiisii oo waxa weeye in walow dee marka hore beydka hore ku soo sheegay aimada saddexdiina qowlkoodu kaaye, laakiin Shaafici uu jadiid kaba baydhay, laakiin qadiim buxja se qowlkana waa jiraayo dee meelo kala duwan iyo masaa'il kala duwan oo wuxuu Shaafici kuba tegey wuxuu ugu tegeyna ay tahay iyo waxa jira saxaabo qowlkeedun wax kale aanu jirin baa jira oo uu iyaga qowlkoodii soo qaatay oo bal matalan taas markaa qowl labaad oo jadiidina waa jiraa in meelo kala duwan iyo keyrkiibana kuba sugan. Kolley aada waxa u yar dabdiya oo u soo yar naqliya xataa masaa-isha qaarkood kitaabkan marar dhowra ande ama marar badan aan waxu yar laabeen wax ka soo naqliya Albaxr Almuxiid la idhaah Sarkashi leeya, waa kitaab weyn oo la arko dee kutubtan usuulka inoo madbacaysan kuwooda ugu waaweyn buu kaba mid yahay oo dabacaadkiisa mid lix mujalad oo matni engeganuun ah, matni aan wax kale lahayn lagu madbaceeyena waa jira laftigeedu, laakiin aad ay u dabdiyeen oo kuwayde lagu madbaceeyo rag bal matalan weliba dee Ashqar iyo rag adigu dee aqoon usuulka u lahaa, macrifo weyna dee guud ahaanba shareecada u lahaa ay iyagu dabcadiisa lahaayeen. Mid kaloo isaguna afar mujalad oo dee bal matalan in yar isna doctori uu isna madbaceeye waa jiraayo. Adigu waa kitaab taasoo kolley kalaamka iyo masaa-isha iyo kutubta wuxuu ka soo naqliya ayaa aada iyo aada u badan.
Waxaa kaloo mas'alada bal si fiican uga hadla Ibnulqayim kitaabkiisan Aclaamu Lmuwaqiciin ama Iclaamu Lmuwaqiciin, labadaba dee waa suurtagal in lagu dabdiyo. Haddii la yidhaha Aclaam Lmuwaqiciin, aclaam waa jamcu calam, calamna buurtaa la yidhaahaa, waa buurtaa la yidhaayo. Dee had iyo goorna culimadan waaweyn waa kuwa xagga marka la eego shuhrada iyo mansilada iyobay buurtaa kuba shabahaan oo calam bay kaba cabiraane. Haddaba markaa wuxuu noqonayaa dadkii iyagu muftiinta ahaa wax fatwoon jiray, waayo muftiga yidhaahaan huwa yuwaqicu can illaah, waa nin wax tawqiicinayo saxeexayo, ilaah xaggiibu wax kaba saxeexaya, taas baa muwaqica. Haddaba qolooyinka muwaqiciinta ahaa can rabbi alcaalamiin ee dee ujeedadu ahl alfatwa ahaa, ahl alijtihaad ahaa ee ah kaas dee waxa weeyaan almuwaqica ba hadleen. Marka iyadoo la odhanayo rijaalu hiqaat ama rijaalu saxiix, waa raggii saxiixa rijaashiisan ee Bukhaari iyo Muslim ay wax kaba warinayeen, ayaa dee haddii inqidaac baa meesha iman kara, cillo kale iyo shuduud kalea iman kara oo ujeedadu ma dhamma in wixii xadiidka sixa loogu xambaari lahay, laakiin bale waa xadiidka rijaashiisu rijaashii saxiixa yihiin ama asarkaas. Tan maxay leeyihiin? Ibnu Cabaas qowlkiisan uu ku fatwooday ahaa inuu nadarkaas si u guntamaya de ayaa meesha ka muuqato, waa kan waa, laakiin lama oofinayo, bedel baa jira, fidyo sidii tii lagu furtay waxa weeyaan Ibnu Ibrahim ama Ismaaciil basta dee waxa weeyaan lagu kal haddaanu guntamina wax alla wax laga soo qaadi laha may jirteen oo wax ka soo qaad ma yeelo, waa nadar macsiyo ma guntamayo. Hadalkiisna waxaa ku sugan isagoo guntamaya, dee tii qiyaas keenaya inaanay waxba ka laazimin weeye, hadalkiisna inay wax ka laazimaya. Marka taasoo kale buu leeyahay waa wax la raacayo oo waa tawqiif meesha iyo wuxuu og yahay iyo wuxuu naqli u haysta ama xaggii rasuulkii uu kaba ogaado usan ugu fatwoodayoo qiyaaska kalan ka horreysanaya wixii qiyaasku keeni laha. Wa fii qowli Caaishata waxaa kaloo amhilada u soo qaateen, waa ujeedadu qowlka saxaabiga ee qiyaaska laga horreysiinayo, qowli Caaishata, Caaisha qowlkeedii fii qisati Zayd bni Arqama, Zayd ibnu Arqam qisadiisa ku tacalluqsanaa. Kaasna xagga hoose waa kuwa inooba dhigtay, laakiin waa yar dheereeyeena anigoo soo talkhiisinaya. Dee hadduu qolooyin inuu aada u daciifiye ama ay daciifiyeen kaba soo naqliyeen, kuwa xoogeynaya way jiraan saa Ibnulqayim iyo waxa adigu ay tahay un. Caaisha ayaa haweeney weydiisay umuwalado u ahayd Zayd ibnu Arqam, oo waxay tidhi: Zayd baan waxaan ka iibiyey addoon bay ka iibisay oo dee 800 ee dirham bay kaba siisay, iyadoo ay dee inta ay imanayso waqtigii la qaadan lahaa rawaatibtii ama cadihii la qaadan lahaa baytumaalka lagu lahaa ilaa waqtigaas ay ka sugayso, adugu way amaahisay. Markaasaa iyadoo lacag kale haysayoo addoonka naftiisii bay ka iibsatay, isagii way ku leedahay 800 ayay ku leedahay, way ka sugaysaa, dib bay uga iibsatay oo lacagna qadaysiisoo 600 ah. Markaa maxay noqotay? Addoonkeedu waa u soo noqday, Zaydna 600 buu helo imaka iskaga intifaacayo, laakiin maxaa lagu yeeshay? 800 oo hadhow bixiye ayaa lagu leeyahay. Caaisha markii taa loo sheegay la weydiiyey oo qoladna ay Ciraaq kaba yimaadeen, ayaa waxay tidhi: abliqii Zaydan an qad abdalta jihaadaka maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ilaa an tatuuba, bi'sa maa sharayti wa bi'sa ma ishtarayti. Haweeneydii bay taasna ku leedahay, u sheeg jihaadkaagii aada rasuulkii Ilaahay waqtigiisii raaci jirtaad la jihaaday, ficilkan aada samaysay baad iskaga burisay inaad toobad keento uun mooye. Iyadna waxay ku tidhi sharaa waa alfaadahan isum labada macnee isu didka ah kuba yimaada, shara oo bimacnaa baaca ah iyo shara oo bimacnaa ishtaraa ah, labada macnoba way ku yimaadaan. Wa sharawhu bihamanin baksin, daraahimada taas way iibiyeen weeye, oo wax aan hooseeyo oon dee qol maalan qiimo dee taas markaa xataa dadka addoomaa la iibin jiray dee qiimo lagu iibin kari lahaa aan ahayn, hadduu dee Yuusufba addoonba yahay san ayay kuba iibiyeen. Marka sharadan imika ta hore waxay ahayd markaa waa bimacnaa bicta, bimacnaa ishtarana waa ku yimaada iyo waxaad iibsatayba. Macnaha mar muxuu leeyahay maka halkan masaladan Caaisha qowlkeedan ay leedahay dee jihaadkii baaba buray iyo taasoo kale ficilka caynkaasa, dee markan dambena labada xaalaba suuro beecoo caadiyana way dhacday, un suuro beecoo caadiya beecani inaanu banaanayn bal dee dembiga intaa leeg leeyahay, dee waxa weeyaan Marka la eego qiyaaskuna ma keenan, dee beecan in la tasxiixiyaabuu keenayay. Waa markaa wax meesha jira oo tawqiifa ayuunbay tahay. Markaa qowlkan xujaan ka dhigayna. Kale beeca la sheegayana waa beeci ciina weeye, beeculciina oo dee shaaficiyada dee kolkol walow dee iyaguba dee taas adigu meesha marka la eego madhab ahaan iyo baneeyo dee suuradan kol haddii aan tawaadu iyo waxyaalahaasi jirin, laakiin dee nasku siduu kuba yimi, aimada kalena ay tahay kolley iyagaba akaabirtoodu haddii aanay xaaraamnimo odhanna ay dee waracnimo baabkeediyo in laga tago waa ay markaa karaahaan looga tagaa meesha taalla ay tahay, laakiin wuxuu karaaha waa ka wayahay. Waa nooca beecan alciina la ydhaah. Ruux baa dee waa san inoo taale ruux wax ka iibinayo, amaah buu kaga iibinaya. Marka ruuxa amaahdii waa dee ku sugnaatay korkiisa. Wixii uu markii hore kaba iibiyey ruuxani wuxuu u jeedaa uun dee isagu cayn ama naqdi buu ujeeday, ayuu dib isagii ugu soo celiyo. Ruuxiibaa lahaa waxaan markii hore ayaa naqdi kii hore ka yar ka iibsaday. Arrintii markaa waxani meesha uu ka baxayaa, shaygan la kala iibsaday meesha uu ka baxayaayo camaliyadii maxay isu rogaysaa? Lacag yar 600 ee dambe ay siisay waa unbaa ay siisay oy waxa la kala iibiye laba lacagood buu noqon, hadhowna lacag intii ka badanubaa u soo noqonayso, dee ribadiibaa meeshii soo gelaysa, waayo shaygan meeshii uu ka baxay oo maqsuud muu ahayn. Macnuhu wuxuu noqday markaa 600 bay siisay, hadhowna 800 buu soo celinaya, waana si ribadu ahayd. Bal markaa taas bay tahay oo waana beeca ciina la yidhaaho. In dee beec kaloo ku dhow baa jirtay imakadana la isticmaalo, dee inaga haddaynaan la isticmaalay bilaadun carbeed aad ay u isticmaalaan oo waxay tawaruq yidhaahaan baa jira. Tawaruq oo waa suuradan uune, laakiin in yar bay isbedelaysaa, oo waxa weeyaan ruuxani alaabtii uu iibsanayaa amaahbuu ku qaadanayaa, uu dee ama berya taqsiid kuba bixiyo. Lacag buu doonayey, umuu jeedin alaabtan. Alaabtii uu iibsaday gaadhiba ka soo qaada uu iibsaday ee uu macradkii ka iibsaday, dee intaa ka soo siistay oo ka soo qaad 2 malyuun oo teena inuu kaba siistay. Labadii malyuun waa lagu qoro, dee hadhowna ninkii macradku wuxuu ka sugayaa bal dee sidii uu ku bixinayay muddadii ay ku heshiiyeen inuu ku bixiyo. Gaadhiga naftiisii hadduu doono isagoo macradkii yaalla oo dee waraaqdii dee uu ku iibsaday inuu wato ama ha ka dhaqaajiye, ayuu ruux kale ka iibinayaan kii macradka ahayn, waa ruux kale. Wuxuu kaga iibinayaa labadii malyuun halkay ka ahayd baabu 1,500,000 ka siinaya, isagu waa tan uu u baahnaa 1,500,000. Gaarigii nin kalaa qaatay, isagiina 1,500,000 ayuu qaatay, waxaana dee ninkii kale ka sugaya ama uu bixin doonaa 2 malyuun buuxbuuxin doonaa. Markaa eeg shaygii dib loogu celiyo cid kii lahaa aan ahayn ee nin kale ayay tawaruq yidhaahaan. Dee kolley Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo suurada way diidaan, laakiin walow iyada suurada marka ay tahay ligayri albaa'ic alawal ay tahay intooda badan way baneeyaan, oo dee in badanna bilaada Sacuudiga iyo Carabta iyo waa wax taasi aada ugu badanayo waqtigeennan aada loo isticmaalo. Bal suuradaa dee way kala duwanta, markaa waa ciina iyo tawaruq bay kala yihiin, walow dee imaka maanta xataa bunuugta islaamka id barhkood ay galeen oo dee waana wax shay baatilo, wax kaloo atawaruq almunadam yidhaahaan uu maanta ka jiro nidaam dee oo silac dawliyoy sheegaan iyo waxyaalo oon dee wahmiyoon jirin oo ruuxii bal waxaa lagu kala iibsado dee iyadu haddana uu ka baxaya, taasi waa silac aan jirin oo wahmiya. Wixii hadday xataa banki Islaam galayna shay baatilo un weeye, shay xaaraan buu noqonayaa. Nooc kaloo dee shay caalamiyo tawaruq almunadam yidhaahaan waqtigeennan uu jiro oo bunugta iyo waxyaale iyo ay kuwa isticmaalaan, dee inaga halkeennan heerkaa ma joogno, laakiin bilaada Carabta iyo waxyaala iskagaba badan weeye iyaguna, laakiin waxaan banaanayn, waayo silcadani marna bankigunbaa waxanta wadiyayo, marna ruuxani maba arkayo ee laba lacagood marna imaka midna waxa weeye waxa odhanaya waa lagu iibiye, haddana markii dambe lacag baa u soo dhacayso, dee farqi uu jira adigu. Bal tawaruq almunadam dee kolleyna waa shay aan banaanayn taasi. Ee waxaan leenahay beecaas waa beeca ciinada oo dee kolley iman kara. Dadkan bunugtan islaamka ilmaka la tacaamulaya wadankeenoo kalena waa khalalo meesha iman karo oo wax badan khiyaamada badan kuwan imaka bunugtan islaamka dadka nafteeda maha bunugta uma jeeda, kuwan la tacaamulayo kale waxay la soo heshiinayaan ninkan meeshan dee sa alaab dhismaha noqoto waxyaalo marka hore heshiis bay laba yihiin. Bankigii buu utagay alaabtaasaan u baahnayo kolkolayn, dee haddaanay iyagu iska hubsan khiyaamadaasna khada weyn bay ku dhacayaan oy gelayaan bay gelinayaan, oo dee markaa maxaa dhacaysa?
Markuu alaabtii dee kii bankiga ahaa ama manduubkiisu hadduu dee hagaagsan weliba yuu dariiqadii raaco iibiyo, ayaa waxaa dhacaysa imaka dee meeshii lagu kala qaato hadhow inay heshiis bay ahaayeen, marka dambeba inuu alaabtii soo celiyo, lacagtii dib u qaato, kii u qaato bankigii dee isagoo alaab baan iibsado kii kale ku wareejiyay uu ka baxay, inay marka hore isla ogaayeen wixii ama qayb ahaan soo celiyo si uu lacagnimo ugu qaato un. Marka walow aan ninkii baayic ahaa dee bankiga ahay aan lagu celin, laakiin haddana waa alciina athulaathiya waxay yidhaahaan beryahan dambe, oo dee waa ciino saddex geesood ah taas oo kale kana waa ku jiro darafku meeshii ka ahaa waa celiyo. Markuu hadduu doono loo raray buu dib ugu soo raray ugu soo celiyeyna marka hore heshiis kula ahaa lacagnimadii unbuu qaato oo kale, waana suuradii ciinadii un weeye oo waa maaha un dee waa dhab ahaana kolkolna camaliyada muraabaxadu khalalkeeday taasi tahay oo waxyaalaha khalalka kuba yimaada ayay tahay. Bal adigu masaladu taa wey. Haddaba waxay leeyihin dee tan waa la qaadanayaayo walow oo lahaydsan dee shaaficiye nadarkeedba uu yahay waa beec caadi oo kale, baayici dee shuruuddii wuu dhan tahay, markaa wixii kale lama eegaye suuradan waan tasxiixinaynaa oo kale. Qowlkii hadduu khilaafay Caaisha oo kale waa qowlka xujuu noqonaya, waa tawqiifun, wuxuu u khilaafay waa tawqiifun, bal maalan oo qiyaasku dhinacan kale uu keenayay, markaa waa la horeysiyen taas bay yidhahdeen. Sheekh wuxu uhi wagayri dalika min almasaa'il, wuxu uhi waddaliilu cala anahu laysa bixujatin, waxa u daliilay inaanu qowlkan saxaabigu, laakiin waxaan leenahay haddii wax caaridaya jiraan waa sax, haddii kale laakiin xataa shaaficiyada ama Shaafici imaamkii dee ashkhaas ma eegayne ayaaba isaguba in badan aan aqwaashooda kaba bixin, masaa'il kala duwan buu qowlkaa saxaabiga u daliishaday anahu laysa bixuja. Wataan arkayna faraaidkoo kale dee Zayd ibnu Thaabit qowlkiisa si uga baxa inay adag tahay Shaafici qowlka Zayd ibnu Thaabit inuu ka baxa ama khilaafa ay adag tahayba taase anahu laysa bixujatin xujo inaanu ahayn weeye. Oo may u daliilu cala anahu laysa bixujatin aanu xujo ahayn waxa u daliila ana Allaha subxaanah Ilaahay nasahnaaye inamaa amara wuxuu faray biitibaaci jamiici lmunaadaeg. Waa qowlkii aan wax caaridaya jirinkan imanka ka hadlayna, haddii la caaridayo waa baab kale oo wax kaloo qowl kaloo saxaabi ka hor imanayo. Inamaa amara wuxuu amray biitibaaci jamiici lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantood raacitaankeeda la raaco ayuu amray, oo halkii dee waa aayadda ijmaacu inoo sheegaya loo daliishaday waa dadka mu'miniinta sabiilkooda in la raaco. Fadalla taasi waxayna tusaysaa mafhuumkeedu calaa ana itibaaca bacdihim barhkood maha dee dhammaantood bay heedoo dhammaantood baa waxay majmuucoodu macsuum ka ahaa khada inay isku raacaan, laakiin markay shaksi iyo in qayba noqoto barhkood oo la raaca laa yajibu inaanu waajib ahayn bay taasina tusaysaa. Arrin kale, waliannahu qowlu caalimin, waa nin caalimo qowlkii oo yajuusu ay bannaan tahay iqraaruhu in lagu sugo cala alkhata'i khata. Rasuulka Ilaahay baynu soo marnay aan khata lagu sugahayn oo isaga khata ama kama dhacayno, ma haddii uu ka dhaco waa la baraarujinayo, ilahay xaggii baa laga baraarujinayo, khada'aas kumuu sugnaanahayn. Laakiin dadka kale buu leeyahay ninkan caalimkii khada in lagu daayo intuu khada qowl khada ah uu ku hadlo ama ficil khada ah sameeyo sidaa lagu daayo oo cidi dee ay taasi waa dee waxa jiraba oo dee shay banaan weeyo, macsuum ma aha ruuxan caadiga ama caalimkii macsuum maaba ujeedadu ay tahay in khada lagu sugo, khada intuu ka dhaco uu ku sugnaado oo lagu sugaa waa bannaan tahay. Falam yakun markaa ma noqon xujatan, qowlkiisu xujo ma noqonayo saxaabigii ka qowli taabiciina, saa taabiciinta qowlkoodaba dee aan cidi u odhan waa xujo. Wadaliilu calaa anahu laysa bitawqiifin, waa tawqiif bay qoladaa hore yidhahan, Xanafiya ka soo naqliyey inaanu qowlkan saxaabigu tawqiif ahayn. Tawqiifkiina waa taas aan nidhi macnade waa kelima inoo soo noqonqoto elata in daalibucilmi kolley iska fahmaya waxa looga jeede waa tacliim xagga shaarica, waa isagoo xaggii matalan wuxuu ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa uu kula yimi aanay arrintu ahayne dee inuu naqli xaggii shaarica ka haysta ay tahay. Haddaba inaanu tawqiif ahayna waxa u daliila annahu low kaana tawqiifan, haddii qowlkani tawqiif yahay saxaabigu lanuqila fii waqti min alawqaat, waa la soo naqlin lahaayo waa la warin lahaa waqti awqaadda ka mida qowlkiisa nisan uu kuba yimi can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ama isagaa kolna daliilkiisa sheegi lahaa rasuulka ilahi baa saa yidhi odhan lahaa. Falama lam yunqal, marka aan waqti uun awqaadda ka mida laynoo soo naqlin oo rasuulka ilahi aan laga soo naqlin qowlkan, dalla taasi waxayna tusaysaa calaa annahu laysa bitawqiifin, inaanu tawqiif ahayn. Bal adigu qowlkiisu waxa weeye qowl sidaa dee markaasin waxa weeye waa madhabtiisii un sida cibaaradii uma saxaabiyu qowluhu can madhabih, cibaaradii Camridi weeye nadmiga waraqaad, uma saxaabiyu qowluhu can madhabih cala aljadiidi fahuwa laa yuxtaju bih wa fi lqadiimi xujatuna waa taas. Faslun, laakiin bal waxa ku jira waa ta aan soo sheegnay hadalka. Faslun Faidaa qulna haddaan idhaahno oon ku soconno weeye biqowlihi alqadiimi, qowlkii Shaaficiye hore aan kuba soconno, maxay ah? Inahu xujatun, oo qowlkaasi inahu qowlkan saxaabigu xujatun xujo weeye, taa aan ku soconno maxaa ka dhalanaya? Qudima cala alqiyaas, qiyaaskii baa laga horreysiinaya. Horreysiinta waasan marka horeba sheegay oo ah waa haddii ay qiyaaskiiyo isagu iswaafaqsan yihin wax la kala horreysiiyaa ma jirto. Waa cinda mucaaradatihi lahu, hadduu qiyaasku wuxuu keenayay uu qowlkan saxaabigu khilaafsan yahay, markaa qowlka saxaabigaa horreysiinta leh oo daliil ka xoog badan noqonayo, oo si sunnahaba ama naskaba looga horreysiinayay qiyaaska ayaa qowlkan saxaabiguna u horeynaya. Waa midtaasi. Wayulzamu waana la laaziminayaa ataabiciyu, taabicigiina maxaa la laaziminayaa? Alcamala bihi, inaanu ijtihaadkan dee aanu ijtihaadkiisii ku khilaafin ee uu qowlkaas saxaabiga ku camal falo. Dee waa taabicigii haddii la laazimiyey, ciddii ka dambeysay ilaa inagana taasay noqone, taasna way ka dhalanaysaa. Eeg waa hadalka walaa yajuusu lahu, taabicigii uma banaano mukhaalafatu inuu khilaafo. Waa eeg wixii ka dhalanaya weeye, waa xujo iyo xujo maaha. Haddii la yidhaha waa xujo, maxaa ka dhalanaya? Qiyaasiya isagu hadday iscaaridaan in isaga la horreysiiyo, taabicigii inay tay inuu raaco un oo ku camal falo oo uu qaatay, laakiin aanu khilaaf dee ijtihaad kuba khilaafin, taas bay tay. Haddii la yidhaaho xujo maahana, dee qiyaaskii ayaa inay daliil sharci haye horeynaya, taabicigii laazim kuma aha ku camalfalkiisa iyo mukhaalafadiisu way u bannaan tahay, taas ba wey. Wahal yukhasu bihi, miyaa lagu khaas yeelaya alcumuum? Horeynu u soo maray qiyaasku xataa inuu cumuumka khaas yeelayo. Cumuumkii yukhasu miyaa la khaas yeelayaa bihi biqowli saxaabiyi weeye, damiirku halkuu laamaya alcumuumu cumuumkii. Oo waa maxay macnuhu? Nas caamaa yimi, qowl saxaabina waa yimiyo, dee marka la eego caamkiis isaga khaas ah oo dee suurada ay ku kulmayaan ka duwan oo ama isku caaridayaan. Horeynu u soo maray dee nas caami hadduu jiro nas kale oo khaasa oo dee waxa weeyaan ay waxay iskaga meel ay isku caaridayaan intii ay kuba kulmayeen, dee wixii ula dheeraa un mooye uu jiro, in kan khaaska ah lagu khaas yeelayo caamkii baynu soo maray, adiladii takhsiiska keensana horeynu u soo marray. Haddaba qowlka saxaabigu miyuu ku jiraa adilada aynu hore u soo marray caamka, marka naska caamkaa lagu khaas yeelayo? Kol haddii la yidhaha waa xujo, fiihi wajaani. Eeg markii hore qowlaani buu ina soo yidhi Shaafici baa labada qowle, tan waa dadkii kaba dambeeyey asxaab alwujuh, laba wej baa xagga madhabta kuba sugan. Axaduhumaa labadaa wej mid ahaani yukhasu bihi, yukhasu waa la khaas yeelayaayo alcaamu bihi biqowli saxaabiyi. Sababtuna liannahu shani idaa qudima haddii la horreysiiyeyba saynu soo maray qowlkan saxaabiga cala alqiyaasi, qiyaaskii lagaba horreysiiyey, fa takhsiisu lcumuumi inay qiyaaskuba isaga caamka khaas yeeli jiray saynu soo marray, qiyaas caam lagu khaas yeelay, caam qiyaas lagu khaas yeelay baynu soo aragnay. Cumuumkoo la khaas yeelo bihi biqowli saxaabiyi lagu khaas yeelo, kale dii qiyaaskiiba waxa weeyaan lagaba horreysiyo, isagu qiyaaskii ka sii horeeyo, qiyaaskuna wuxuu ka mid ahaa mukhasisaadkii e ahla isagaa kaba mudan dee, oo kol haddii dee qiyaaskiiba laga horreysiinaya in caamkii lagu khaas yeelaana arrinka way kagaba sii awleysanaysaa xukumka. Wathani wejka labaad laa yukhasu bihi laguma khaas yeelay weeyaan, inkastaba xujo ha ahaadee, laakiin caam hadduu yahay nas caama aan hayno, cumuumkaas baan qaadanaynaa, cumuumkana sidiisaan u haysanaynaa, qowlkan saxaabiga ka khaasan kuma khaas yeelayno. Sababtuna waxa weeye liannahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen yarjicuuna kuwa u laabma ila alcumuumi, cumuumka, cumuumaadkaas qur'aanka iyo axaadiista way u laabmi jireen. Wayatrukuuna markaa markay cumuumaadkaas ay meesha jiraan way ka tegayeenoo maa kaanuu caleyh wixii ay ku fatwoonayeen ama iyagu kuba tegeen farhay kaba qaadayeen, oo iyagaba dee ahayd cumuumkan qowlkooda kumay khaas yeeli jirin, ee cumuumka ayay raacayeen oo wixii ay qabeenna way ugaba tegayeen. Fadalla taasi wuxuu ina tusayaa, dalladan waa faacilku waa maxay? Waa rujuucooda ay cumuumka u laamayeen ay ka tegayeen wixii ay kuba sugnaayeen. Taasi maxay ina tusaysaa? Calaa annahu laa yajuusu inaan u banaanayn atakhsiisu, takhsiiskii manaa waa takhsiisku waa takhsiis alcaami bihi ay biqowli saxaabiyi waaye ama biqowli bacdi saxaabati, saxaabada bacdigood qowlkooda in cumuum lagu khaas yeela inaanay markaa banaanayn ayay ficilkooda iyo camalkoodaasi na tusaya way. Taasi waa hadday xujo tahay waxa ka dhalanaya. Eeg inay waa xujo uun maaha uun hadalkee wax ka ratimayaa jira. Haddii la yidhaha waa xujona aan xujo maahana wax ka ratimaya jiro, marka hadday xujo la yidhaho waxaasaa kaba ratimaya. Waidaa qulna haddaan idhaahno Oo waa qowlkan debel jadiid, waana laba qowl baa jadiid jire. Haddaan taa kuba soconno inahu laysa bixujatin aan idhaahno, kolley imakay caadi tahay inahu. Markii hore faida qulnaa biqowlihi alqadiimi anahu baa ii taalay, waan anigii lahaaba inahu, oo dee waxa weyaan qowl dabadii ina ayaa timaadeen. Faida qulnaa haddaan idhaahno inahu laysa bixujatin, qowlka saxaabigu ama xujo maaha, falqiyaasu muqadamun caleyh. Marka haddii qowlkii saxaabiya qiyaas ay iska hor yimaadaan, qiyaaskaa horeynayo, falqiyaasu qiyaaskiibaa muqadamun la horreysiinaya caleyhi calaa qowli saxaabiyi. Wayasuuqu waanu de yusawiquna mala wowdii baaba ishadane de waana sida ya damadeedu keenayso, waa loo banaynaya unbay noqon. Laakiin haddaan wayasuuqu nidhaahnana dee caadi baabay ahayd oo macnaa yajuusudii hore una waxaa dee saa'iqa ama banaanaanayso litaabiciyi taabicigii u banaanaanaysa mukhaalafatu inuu khilaafo ijtihaadkiisii kuba khilaafo. Bal taasi waa labadaa wixii ka kala ratimayey. Qowl buu halkan inoo soo dhigtay barhkood xataa dee Sayrafi in ka sarreysa ama aimo kale ama Shaaficiba ay u tiriyeen. Waqaala Sayrafiyu, Sayrafi wuxuu hi horeynu imaamkan u soo aragnay, in kaana macahu hadduu maciisa yahay, macahu da damiiradan dee kolley waxbaan ka hadlaynaa waa qowl bacdi asaxaaba une, qowlkaa bacd asaxaaba maciisa uu yahay qiyaasun qiyaas daciifun daciifa, sida qiyaaskii khafiga ah oo kale, oo ujeedada qowl saxaabi baan haynaa, waxaa xoogeynayo isku mid yihiin qiyaas daciifa ama khafiya. Kaana qowluhu qowlkiisu wuxuu noqonayaa saxaabigaas maca alqiyaasi daciifi, qiyaaskan daciifkaa maci, oo dee waa isna daliil kaloo ku soo kordhay, kana daliil haddii lagaba dhigo ama xujo iyo xujo lagaba dhigo, awlaa mid ka mudan min qiyaasin qawiyin, qiyaaskii xoogga lahaa, qiyaaskii jeliga ahaa oo kale. Qowlkan saxaabiga iyo qiyaaska daciifkii uu la socdo ayaa dee labadan dacfibaa istaageero isxoogeynaya, ama labadan xujo midkood daciifba haba ahaadee markay is adkeeyaan qiyaaskii jeligaa xataa iyagaa laga horreysiinaya hadday iscaaridaan. Sheekhu wuxuu uhi wahaada kaas hadaada muxuu sheegayaa waa qowlu Sayrafiye waaye, qowlkan Sayrafi weeye, qowlkaa Sayrafi khadaun gef weeye. Sababtuna waxa weeye lianna qowlahu saxaabiga qowlkiisu waa markan ilaa xujo maahae laysa bixujatin xujo maaha. Waalqiyaasu daciifu qiyaaska daciifka ahaana haddii dee qiyaas ka xoog badani caaridayo laysa bixujatin isaguna xujo maaha. Falaa yajuusu ma banaana an yutraka in laga tago oo bimajmuucihima waa iyaga majmuucooda. Majmuucu waa maxay? Waa majmuucu qowli bacdi asaxaabati maca alqiyaas daciif, labadan isu tagooda weeye, majmuucooda weeye. Saxaabiga ama dee qowlkiisii ama bacda saxaaba qowlkood iyo qiyaaskan daciifkee wada jiray, taas buu majmuucooda kaba cabire in loogaba tago qiyaasun qiyaas huwa xujatun, qiyaas isagu sidiisa xujo u ahaa oo qiyaaskii qawiga ahaa weeye ama jeliga ahaa oo qiyaaskii xoogga lahaa isagu xuju ahaa. Kuwana marka nilaa qowlka saxaabiga xujo maaha, qiyaaska daciifana fii muqaabil qiyaas alqawi xujo maaha. Marka labadan dacfi ama labadan qowleen leenay waa mid kastaaba xujo maaha, qiyaaskii qowlkii bacdi saxaabiga isu tagooda dee wax xujo ah in looga tago iyadu taas ma aha weeye. Bal markaa masaladaas oo uu inoo yar dheereeyey kitaabku, kitaab dee maaha yarbe, waa kitaab badan weeye. Inta badanna masaa-ishii dee qaaliban waa qayb fiican buu kaba soo dhigaa masalada iyo kalaamkeediio dee kutub dee marka xajmiga la arko uga burburanay aanay sooba dhigan, waayo kitaabku ma yaro, waayo dee waa matin keliya oo dee intan leegbe. Bal masaladii halkaasi inoogu horreysay. Masalada dambe waxaan eegi doonaa insha allahu tacaala oo bal marka iyaga iskhilaaf jiro waa imaka tarjamada ahayd baabu qowli fii qowli lwaaxidi min asaxaabati, intaa waan soo aragnay. Wa tarjiixi bacdihim calaa bacdin waa tarjamada qeybteedii labaad ayaa halkan inoogu imanayso. Dee casharku qushi bal horta inaan dabdina iskaba roon, isagoo dheeraada waxaa ka roonba inaan dabdino kol haddaan kitaab inooga dambeeyaaba jirin. Bal kolleyna berri casharku waaba iska koobnaan karaa ama dee qiyaas baan gelayna alxamdu lilahi tacala insha allahu haddii aan berri dee cashar ku jiro. Masale aan mar inoo yar taalayna way jirtay oo aan lahayn soo yar egoon Fatxulbaari idin tilmaamay, iyadoo berri markaa kale casharka aan dee dhici karto inaan ama ka horreysino ama kaba yar dambaysino, kale haddaan kaba baxayno ayaan shalayto waxaan soo haynay waclam anahu ida ikhtalafat isaxaabatu fi lmasalati calaa qowleyn, waa halkii ahayd ixdaasu qowlin thalith oo kale. Bal laba arrimood baan sheegaya oon iyaduna raacinayo, dee waxba imanka kitaab uma laabsa, bal u fiirsada oo maxaa ka dhalan kara. Masalan masaladan awowga iyo walaalaha markay dhaxal noqoto saxaabadu laba qowl bay leeyihiin. Midi waxa weeye awowgu aabbo oo kale weeye, walaalaha meeshuu ka saaraya waa xijaabaya, oo ujeeddadu walaaluhu waxba lama qaadanayaan awow hadduu joogo.
Qowlka labaadna waxa weeye may walaalaha iyo awogu wixii way wada dhaxlayaan, dee suurooyinka ay iyagu ku dhaxlaan, koluu sudus ku dhaxla iyo koluu muqaasama iyo kol thuluth baaqiya, waxyaal suurtiisu haba badnaato masale ishkaal le xagga faraa'idko, dee 100 suuro wax ka badan ay gaarsiin haba noqotay. Lakin waxa leeyahay qowlka labaad waa inuu aanay xijaab ahayne wixii balse ay ku wada dhaxlaan ba ay wada dhaxlayaan. Waxaa iman karaa bal imika markaa hadduu yimaado qowl ah awowgii waa la xijaabayaa, inagoo raacayna waxyaalahan aan soo aragnay, in maxay noqon kartaa? Arrin baana jirto qowl saddexaadoon meesha raaciyey baa jiro on leeyahay sheekhu uu ka tegey, bacda mutaakhiriinna ay dhahaan qowlka sawaabkiiba kaa weeye masalada marka lagaba hadlayo. Haddaan ku celiyey qowlkii saddexaadna wuxuu ahaaba qowlkan saddexaad ee ama meesha lalaba yimi, hadduu wixii ay iyagu isku waafaqsanayeen meesha ka wada saarayana, dee waxay noqonaysaa kharqun lilijmaac oo dee wax bannaan ma noqonayo. Haddii aanu meeshii rafcinayn wixii ay ku ijmaacsanaayeen ama labadoodii qowl wixii ay keenayeen xagga la eego waxay iskaga waafaqsan yihiin aanu rafcinahayna, way suurtagal in qowl saddexaad meesha yimaado iyagoo labadaa qowl lahaa mid kale aan laba nimaadno. Bal taas waa mid. Masale kalean raacin iyadana oo ah bal matalan cuyuubta nikaax oo kale ama waxyaalahan dee ay yidhaahaan nikaax lagu fasikhi karaa. Kale cuyuub shanay tiriyaanoo dee ay kaba mid ahayd judaamkii iyo baraskii iyo junuunkii iyo radqigii iyo qarnigii, ama bal taas ama barhkood cunada hadday kuba daraan jaanibkan kale. Waxaa jira bal meetii laba qowl oo ah waa ceebo faski keenaya nikaaxi iyo nikaaxii faski uma keenaya, labadaas qowl waa jiraan. Haddii bal meeshii qowl yimaado ah shantii in la kala qaado oo la yidhaha laba ama saddex ka midii faski bay keenayaan, labadana ama inta kale saddexda kalena ma keenayaan oo kale. Hadda eeg markii horena laba qowl bay ahayd, taasoo kalena miyay kharqi ku noqonaysaa ijmaaca ama dee itifaaqa? Marka nidhaha shantaasunbay dee isla meel dhigeen, waxay leeyihiin way keenayaan ma keenayaan, kharqi miyay noqon? Suurada horeen leynay jidka haddii meesha laga saarana kharqi miyay noqon? Bal idinkoo casharkii si fiican u raacanaya, marka qowlkan saddexaad aan sheegayna aada la eegtaan ee kitaabku aanu idiin dhigan, eegaba taas aada soo yar rogroga iyo tii hore ee halkii dee way raagtayba ee waayo waxaan casharkan diidayay inuu haddaan idho qayb uga go'aysay, laakiin khalaas alxamdulilah baabkii hadduu dhammaanaya dhib ma laha, wax saasoo culayso iga saaran xagga casharka meel gaadhsii ma jiro. Ee bal taasna soo eego. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.
Faslun. Faama ida ikhtalafuu calaa qowleyni buniyat cala alqowleyni fi annahu xujatun aw laysa bixuja. Waxaan adigu ku soo jirnay weli saxaabada aqwaashoodii iyo bal markaa intaa inta badan waan soo aragnaye, haddii iyaga aqwaashoodu ay iskhilaafto laba saxaabi ama wax ka badan, bal sa arrintoodu ay noqon xagga tarjiixaan iyo wixii kuba tacalluqsanaa intaasa inoo dambeysay. Kolleyna waa inta intuu fasalkan dambe ugu dambeeyaba kitaabkii ijmaaca inoogu keenayo. Wuxuu uhi fa amaa ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan saxaabadu calaa qowleyni, laba qowl ay isu khilaafaan, oo ujeeddadu laba saxaabi ama wax ka badan baaba iskhilaafay oo laba qowl bay leeyihiin. Buniyat, masalada ikhtilaafka waxaa lagu binaynayaa cala alqowleyni, labadii qowl aynu hore u soo marro. Maxay ahaa? Fii annahu, ay fii ana qowla asaxaabiyi way saxaabiga qowlkiisu xujatun xujo inuu yahay aw laysa bixujatin xujo inaanu ahayn, taasay masalada ku binaysnaanaysaa. Buniyat macnaa waxa weeye kolley naayib faacilkii waa in masale ahaan baan ugu celinayaa, waa masaladan ikhtilaafka saxaabadu ay iskhilaafeen ee beyna qowleyn ay isku khilaafeen, waxaa lagu binayn cala alqowleyni, waa labadii qowl ee maxuudka aynu hore u soo maray oo maxay ah, waana kan siiba caddeeyey ee fii annahu damiirkana qowlka saxaabigaan u celinayaa, fii annahu qowlka saxaabigu xujatun xujo inuu yahay aw laysa bixujatin xujo inaanu ahayn. Labada qowlna shalaytaynu soo aragnay oo marka aanu ijmaac sukuutiya qowlkan saxaabiga aan lagu xambaarin, Dee wax mukhaalif oo la ogyahayna aanu jirin. Horta ijmaac maaha, waa kii ina yidhi xujo ma yahay mise maaha, oo taa waa kii laba qowl soo naqliyo qadiim oo kale uu yidhi xujo weeye, waana saa dee aimo kale ay qabaan. Qowl labaadna oo jadiid buu isagu qowlkii waa ti aan yidhi xagga jadiid xataa waa laba qowle, qowl labaad oo jadiid, qowlkii labaad ee Shaaficina ee madhabtiisii jadiidkaana xujo maaha buu ina soo yidhi. Labadaa qowl bay ahayd, oo macnaa labada qowl waa saxaabiga qowlkiisu xujo weeye iyo xujo maaha marka aan wax khilaafsani jirin. Marka labadii haddaba qowlaynu soo maray, marka la yidhaha xujona waxbaa ka ratimayey, marka la yidhaha xujo maahana wax kalaa kaba ratimayey, saasay ahayd. Labadaa qowlee aynu halkaa ku soo maray ayay masaladan marka iskhilaafaan ku binaysnaanaysaa, oo iyagiibaa dee dib ay halkan wax uga farcoomayaan. Kolba qowlkii la yidhaha, haddii la yidhaha waa xujana khilaafkii sibaa loola dhaqmayaa, haddii la yidhaha xujo maahana si kale ayaa ikhtilaaf noqonaysaa sidii loola tacaamulayay. Marka buniyat ay mas'alatu likhtilaafi waa ikhtilaafka bayna asaxaaba calaa qowleyn, cala alqowleyni, labadii qowlee almachuudeyn aynu shalay soo aragnay ee maxay ahaa fii annahu ay fii ana qowla asaxaabiyi xujatun aw laysa bixuja ku binaysnaanaysa, waana tan ba say ugu binaysan tahay. Faidaa qulnaa haddaan idhaahno inahu qowlka saxaabigu laysa bixujatin xujo ma aha aan idhaahno, lam yakun ma noqonayo qowlu bacdihim barhkood qowlkoodu xujatan cala albacdi barhka kale, oo haddii dee ina iyagii baaba iskhilaafsan qowlkii saxaabigana waxaan idhi dee waa ijtihaadkiisii uun ruuxan saxaabiga ah waa madhabtiisii unbuu ka cabirayaa ee maaha daliil dee adiladii sharciga ka mida ama xujo maaha ayaan idhi. Haddaan taa ku soconno, waana qowlkii uu Jadiid sheekhu u nisbeeyey ama Jadiid dee in badan oo usuuliyiinta ka mid ay u nisbeeyaan, iyaga dhexdooda dee nin qowlkii ka kale xujo kuma noqonayo, oo kana waa mujtahidun kana waa mujtahidun, dee mujtahidna mujtahid kalema taqliidsanayo, qowlkiisu xujo kuma noqonayo, daliilka sharcigee kale ayuunbaa xujo noqon lahaa. Taasi iyadu waa mid. Arrin kale uu sii raaciye wuxu uhi walam yajuus ma bannaanaanayso taqliidu waaxidi mid oo layska taqliidsado uun filfariiqeyni labadaa fariiq dee dhexdooda ku sugan, oo ujeeddadu labadii qowl iyagu dhexdooda horta midna ka kale qowlkiisu xujo kuma noqonayaan ay tahay ay laasim ku tahay inuu raaco, oo saxaabigan qowlka haddii uu dee si qabo saxaabigii kalena uu qowl kaba duwan leeyahay, mid mid ahaa dee ay waajib noqonaysa ka kale waajib ku noqonaysa inuu raaco xujo ay taasi iyada ma jirto ayuu yihi. Arrinta kalena inagii